Hooyaday waxaan dhihi lahay, hooyaday waa u baahanahay. Hilowga hooyaday waa i hayaa, mar walba waa kusoo xasuustaa. Waxaan rabaa sida u dhaqsiyaha badan in la share gareeyo, la caawiyo, la garab istaago.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay la ooyneysaa oo urkutaalada iyo murugada intaa la eg xambaariye waxay tahay ayadoo hooyo ah oo hooyo caruur dhashay ah in nolosheeda oo dhanba hooyadeed aysan arag. Aabaheed wuxuu ku leeyahay hooyadaa way kaa tagtay, kadibna nin ay qaraabihiin ayuu ku daray. Xanuuno badan ayay noo sheegi doontaa oo qalbigayga uu qaadan la-yahay, laakiin aan jeclahay inaa culayska ila qaadaan, ayadana murugta la qaadaan oo muuqaalka u sheergaraysaan. Farxad Ilaah ayaa haya, laakiin ugu yaraan aan u danqano muuqaalku sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisana u baahan garab istaag, gurmad iyo in las caawiyo. Ummadda muslimiintaan hadday is caawin, Ilahay naxariis badan ma ka helayaan. Gabadhan Soomaaliyeed ayaan garab siinaynaa, balse marka hore ugu soo bir subscribe, gambalelka fur, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. YouTube-kayga kuma xirnida, ku xirnow. Haddaad ku xirantaana waa mahadsan tahay. Facebook page-na follow, like idhaha, nagu soo dhawaada. Walaasha soo dhawo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Faadumo Ismaan Xasan.
Faadumo Ismaan Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, Faadumo?
Wardhigley.
Wardhigley, waayahay, soo dhawo. Faadumo, yaa kaa maqan?
Hooyaday.
Hooyadaa adig ku dhashaya, magaceed hooyadaa?
Maryam Maxamed Cali bisa ka aqaan.
Maryan Maxamed Cali. Qabiilkeeda ma lagu sheegay? Yaa waay?
Ma jirteen.
Hooyadaa aabbaha intay isguursadeen?
Xamar.
Dhinacee?
Baarahay dhaafina ka shaqey jirta iyada.
Waayahay, haddaad xaas ma tahay? Ninkaaga muu sheegtana baafin samaynayso?
U sheegay.
Fasaxaa soo qaadatay. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyadaa sidee ku weyday?
Hooyaday waxaan ugu waayay aabe iyadoo isla joogaan macaruud miya ma oga, anoo yaraa xuduudii igu dhintaalay ka tagtay, iga tagtay, soo ii sheega aabahay.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Waxay igu tiilay waxaan ku jiro umash.
Meeqa sanaa jirta hadda?
35 sano.
35 sano ka hor hooyada adigoo umur ayay kaa tagtay. Waayahay, intaas kadib maxaa dhacay?
Intaas eedadee ay soo korisa, aabee la dhalatay ii geeyay aabahay la joogi jiray, isoo korisa. Kabacdina eedadee waa igu soo wadiyay, wiiloo isiiyey, qaraaba yihiin.
Noloshaada saas ahayd?
Saas ah.
Hadda carruura ku joogto?
Saddex ciyaar ay joogo.
Waayahay, xanuunka hadda aaba ma nool yahay?
Aabee cafaayada u xiraa.
Waa xanuunsan yahay. Waayahay, hadda waxa kaa oysinaya maxay tahay marka xanuunka ugu badan ku haya?
Xanuunku leeyahay hooyaday iga maqan.
Waayahay, hooyada saddex magac bisaa ka taqiina?
Halahaas bis oo aabbahay ii sheegan waayo aqoon weligeena ma arkin, xitaa familkeeda ma arkin.
Aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Ismaan Xasan Dhiciso Cadaan la dhahaa.
Muxuu qaban jiray aabbaha?
Aabahay wuxuu ka shaqeyn jiray dhismada. Ayadana waxay ka shaqeyn jirtay barahay dhaafin. Markaasay ka shaqeyn jirtay ugu dhahaa halow ii sheeg le aan aqaanani aqoon kale malihi. Adoo yari guriga aan uga tago yari guriga kaaga tagtay. Aan shaqada markaan ka imaadaan kugu imaado guriga adoo kaligaa joogto yiri. Markaasaan ku waday walaashay ku geeyay.
Sidoo aabbaha ku sheegay?
Sidoo aabahay ii sheegay.
Waayahay, hooyadaa iyo aabbaha halkay isku guursadeen?
Xamar isku guursadeen. Muqdisho.
Waayahay, aabbaha hooyadaa way xasuusan kartaa in gabar ay dhasheen, way ogtahay kolley.
Waa og tahay hadda noosha.
Aabbaha qabiilkiisa yaa waay?
Aabahay ay Mursado.
Mursado waay. Waayahay, hooyadaa waxaa laga yaabaa in duruuf ay isku weydeen, waxuuna isu noqdeen. Haddii ay nooshahay hooyo maanta, bal la hadal, hawada fariin u mari, maxaa ku dhihi lahayd hooyadaa u sheegi lahayd?
Hooyaday waxaan dhihi lahay hooyaday waa u baahanahay. Hilowga hooyaday waa i hayaa, mar walba waa kusoo xasuustaa. Waxaan rabaa sida u dhaqsiyaha badan in la share gareeyo, la caawiyo, la garab istaago.
Aabbaha Haddii uu nool yahay, familka hooyada ayuu ka yaqiin oo adig hooyo bis ahayn?
Wax kale iima sheegin. Waxaan lasii calool xumaa qof dhan oo ilmo ku dhasho aqoon weysa lasii xanaaqsanaa.
Waayahay, adeer lagama yaqaano, abti lagama yaqaano, cid laga yaqaan male?
Maya, qofaan ka aqaan malaha.
Iska dulqaado. Muuqaalkan laga yaabay inuu gaaro, laga yaabay dad yaqaan inuu gaaro. Waxaa jira dad aqoonsan kara hooyada xilligaas guursatay aabbaha, meeshay ka shaqaynaysay, saaxiib la ahaa, markhaatiyaalaa jira, shiiqa meheriyey.
Dabcan.
Qof dadkaas ka noo kamid ah hadduu nool yahay maanta, maxaa u sheegi lahayd, ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay caawiyaan, hooyaday ila raadiyaan.
Amba familkeeda.
Ama familkeeda, hadda ayada dhimato walaalaheed, abtiyaalahe. Marmar qaar xitaa waxaan is dhahaa ninkan haddaa lacala kala tagtay ama walaalkaa aroostaa. Xitaa saasaan is dhahaa qalbigayga jirto.
Waayahay, way iska dhacaan qisooyinka xanuunka badan noocaas oo kale ah. Waa gartay. Sidee marka asilada hooyo ku heli kartaa hadda?
Dabcan maadaama ay caawiso ii baafiyeyso inaan heli doono umaleeha, waayo dad badan aan ka fiirsaday Facebook aad soo dhigdhigto 50 sano xitaa ishelaan, waa macquul inaan helo hadaa calaf isku leenahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, ii share gareeyaan, i garab isiiyaan.
Oo garab ku siiyaan. Rajadaada oo hooyada inaa hesho niyadiyan see u dareentaa?
Inaan helayo sida ugu dhaqsiya badan aan dareensanaha. Waan is dhahay Cabdicasiis hadaa u tagto wax badan kaama maqnaa doonto, haddii maqnaato weyga kaa maqnaa doontaa, saasaa qalbiga iiga jirto.
Taasaa kugu taagan. Maasha Allah, rajo fiican aa leedahay.
Saan jeclahay Ilaahay ii yeelo.
Aamiin, aamiin. Waayahay walaashay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Hooyadaa haddii ay suuragal ay noqoto inaad heshaan, see ku aqoonsanee?
Ma aqoonsahay ayada inay aqoonsato maani ma aqoonsahay ayada xitaa ma aqoonsato, laakiin mar haddaa cunug mar soo dhashay waa dareemi kartaa.
Aabbahaane?
Aabbahe qof aan hadda maamulo cafaayad u xira waaye.
Ma aqoonsan karaa oo wax ma arki karaa oo manu?
Indhoole waaye, indhoole waa yahay, cafaayad waa u xiraa, keliyaha laga dhaqaa, dayleefaa loo sameeyaa.
Waayahay.
Marka qof iska xanuunsan waaye.
Qofaa ku dhihi kara anaa hooyada ah, maxaa sameynaya marka? See ku aqoonsanay? Dadku way siraan, beenaa loo sheegaa. Waxaan kaa codsan lahaa qofku yidhi anaa ku dhalay inaan horta kow iska aadin.
Wallahi la iska aadi maayo.
Problemkeeda badan. Labo, qofkaas marka aad kulantaan uu ku yimaado oo xaqiiq ay noqoto inaad DNA ka qaado oo DNA laga qaado, dhacanaas la qaado, baaritaan sax ah martiin.
Dee aynana inta ma lagu qaadaya?
Meel kastaa lagu qaadaa, dal iyo dibadba. Marka inaad taxadirto, yaa lagu ridin, yaa lagu sirin, yaa lagu dhihin baaburaac ii soo dir oo kuu imaana hooyadaa lacagaa la iskaga qaataa.
Insha Allah. Haddaa gabar hadda dhow wax u baafis lagu sameeyey $300 aa laga qaatay.
Waa been waxaas oo dhan. Maalin kastaa lagu sameeyaa. Maalin kastaa lagu sameeyaa. Marka ka taxadir, waxaan jeclaan lahayn in hooyada iyo familkeeda aa hesho.
Insha Allah Ilaahay ha ii sahlo.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shadaan kugu qorno?
Haa, waxaa waaye 6763410.
Haye. Laba yaa ku qoran?
Faadimo Ismaan Xasan.
Adaa ku qoran. Faadimo, waxaan ku rajeynayaa guul, farxad iyo inaad nagu soo laabato adoo hooyada xaq ka helay, xog ka helay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah Ilaahay ii sahlo.
Gabadhan xanuunkeedu waa dareemi karnaa, waa mid aad u murugo badan, laakiin farxad aan u rajeynayaa. Ilaahayna noo rumeeyo rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.